Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hurtee, muwaadin codkaaga dhiibo. Muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo side.
Doorashada.
Berito Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nooli waxay u dareeri doonaan doorasho. Dadkii isdiiwaan geliyey ee kaarhkooda haysta waxaa u furan in ay kaarhkooda qaataan oo ay tagaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen, halkaasi oo uu yaallo magacooda iyo sawirkooda u yaallo, iyaguna kaadharhkoodii ay wataan oo sawirka ku yaalla liiska iyo magaca iyo kaarhka qofku wato laysu eegi doono oo la xaqiijin doono. Waxaanu dadka u sheegaynaa in ay reeban tahay inta safafka la taagan yahay iyo inta goobta la joogoba in aan la qaadan karin wax calaamada oo xisbi leeyahay.
Galo nabadgelyana lagu codeeyo. Way noo soo dhammaatay wixii aynu is odhan lahayn oo dhan, waa la soo yidhi, muddaynu soo dardaarmaynay. Dardaaranka iyaga ugu dambeeya waxa weeyaan in la ilaaliyo saacadaha ugu dambeeya, la feejignaado, la ilaaliyo nabadgelyada. Nabadgelyadan mar kasta ka hadalnaa, sababtaan uga hadlaynaa waxa weeyaan nabadgelyo la'aanteed waxba lama qabsan karo. Garbaha iyaga maanta caawa waxaa fadhiya wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga, waxaa fadhiya maayarkii caasimadda, waxaa fadhiya janankii isaguna qaranka ee booliiska, oo intuba aanu uga mahadnaqayno siday noola shaqeeyeen ee heeganka ugu yihiin inay suurto gasho inay u dhacdo doorashadu si nadiifa oo amni ah. Halkan waxaanu dardaaran uga jeedinaynaa xisbiyada. Xisbiyada waxaan faraynaa, wuu dhammaaday ololihii, olole lama ogola. Mar iyo laba iyo saddexba waanu ku celinaynaa. Waxaanu maqlaynaa in xaafadaha Hargeysa qaybo ka mida laga ololeynayo oo laga banaanbaxayo oo laga dabaaldegayo. Waa mamnuuc dabaaldeg, waa mamnuuc olole, waa mamnuuc calan xisbiyoo la qaataa, waa mamnuuc. Waxa weeyaan sharciyan, sharci baana idin qabanaya, waxaananu idinla tiigsanaynaa hay-adaha sharciga. Way ag fadhiyaan. Waxaan ka codsanayaa in meelaha laga soo sheegaye warku nagu soo dhacayo la qabto, la xidho, lana hayo, waayo amniga ayay ay ku yihiin maxayde duulaan, amnigii qarankay duulaan ku yihiin dadka hadda doonaya inay ololeeyaan ama baxaan ama isu tagaan. Ma ogolin wax union ah, wax isu taga lama ogola. Doorashada waxaa la doonayaa qof kastaa doonistiisa isaga oo miyirkiisa iyo maankiisa qaba soo baxo, kaadhkiisa caawa diyaarsado, berri subax iyadoon la khasbin oo aan qoorta lahayn uu tago goobtii codbixinta ee uu ku qornaa ee uu ka codaynayey. Waa la joojinayaa baabuurta ololeynaysana, waa la xidhayaa, dadka ololeynayana waa la xidhayaa, waana la haynayaa ilaa amar dambe, ilaa amar dambe waa la haynayaa. Waxaanu soo rognay xayiraaddii gaadiidka ayaanu caawa halka ku soo rognay annagoo oo fadhina xaruntii komishanka. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad taageertaan ciidanka qaranka sida ee ammaanka ilaalinaya, waayo haddii aanay ammaan inuugu dhicin doorashadu waxa weeyaan waxayni waa colbiya dhaanshay bay noqonaysaa. Waan idin ognahay shacabka Somaliland shacab wanaagsan, raxiima, wanaagsan oo jecel nabaddana inaad tihiin. Ku gala oo ku codeeya nabaddii aynu isku ogeyn. Intaan waxaan uga baxayaa, maanta waxaa aanu kala dirnay wixii ugu dambeeyey, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaalihii goobaha ka shaqeynaya ha noqoto, ama muraaqibiintii ha noqoto, ama gaadiidkii ha noqoto, way baxeen. Saaka subaxnimadii 7dii ayaanu bilownay, gobollada dalka oo dhan baanay ka bilaabmeen. Waxaan farxad noo ah inaanay wax baabuura oo wax noqotay ama istaagtay ama meesheedii aan gaadhin aanay jirin. 85% ama aan idhaahda 90ba warkii ugu dambeeyey hadda uuna soo siiyey maxayday xafiiska iyaga maxayday isgaadhsiintu, 90% baa gaadhay goobahoodiiyo si nabadgelyaha ku gaadhay. Waxaa jira laba meelood oo biyo yaro qabteen roob, alxamdulilah, raxmaadka Ilaahay, oo daad isu yaro taagay muddo saacad iyo waxooga ahaa, iyagana way ka baxeen waanay gaadheen goobahoodii. Sidaa waxaa inoo caddayna in aynu tabaabushihii iyo diyaargarowgii uu sidaa ku dhammaaday. Aynu hadda laga bilaabo qof kastaa maskaxda geliyo una diyaargaroobo inuu uu codeeyo. Waxaynu isu iman doonaa berrina, waynu wada hadli doonaa oo saacad kasta waanu idinla soo hadli doonaa, waxaan idinla socodsiin doonaa kolba meeshay marayso. Halka anigoo uga faaidaysanaya saxaafadda Somaliland, waxaan leeyahay miidiyaha Somaliland door weyn weyn oo aan la qiyaasi karin buu ka qaatay ololihii iyo doorashadii, iyo wuxuu qaatay oo kale maxayday door libaax siduu u fidin lahaa ama u baahin lahaa warka komishinka doorashooyinka, doorashada iyo wixii la xidhiidha. Waxaanu kaloo samaynay oo wareegi doona oo goobaha codbixinta ku wareegi doona tiimam wareegaya oo mobile oon ugu talagalnay hadday wax yaroo qaladi dhacaan ama wax istabamarini dhacaan inay halkeeda ku qabtaan, oo wata baabuur Land Cruiser ah oo ku wareegaya goob kasta oo waddanka ah. 1612-ka goobood bay ku wareegayaan. Waxaanu kaloo dadka ugu qaboojinaynaa oo aan u sheegaynaa inaanu iyagana qorannay niman maxayde garsoorayaala oo garsoorayaashii Somaliland ugu cadcadaaya, iyaguna ay fadhigoodu noqon doono gobollada oo dhan, iyaga oo xeerka ku eegi doona iyo xeerka ku eegi doona iyo maxayde iyo wixii dacwada ee ay xisbiyadu qabaan halkaa lagu xalili doono. Markan ka tago garsoorayaasha, waxaa iyaguna jooga lixda gobolba komishinaradii qaranka ayaa fadhiya oo iyaguna idiin diyaara inay xaliyaan wax kasta oo ka hor yimaada xisbiyada iyo dadweynahaba. Lixda gobol telefoonadoodu way idiin furan yihiin, albaabadoodu way idiin furan yihiin, heegan baanay u yihiin. Caawa way shaqaynayaan ilaa habeen dambe, ilaa aan jawaabta ka soo saarnana saasaan ku shaqaynaynaa. Waxaanu markaa amarnay in 12-ka caawa ay baabuurtu istaagi doonto oo aan loo ogolay inay waddooyinka magaalooyinka waaweyn dhex socdaan ilaa kuwa wata calaamadahaanu ugu dhejinnay ama maxay taargooyinkaanu siinay oo ah calaamadaas, oo aanu u digayno inaanu qof wadan calaamadaas baabuurkiisa ku dheganayn inuu waddooyinka maro ilaa 8-da habeennimo ee habeen dambe. Marka waxaanu ka codsanaynaa taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha waddooyinka inay taa fuliyaan, baabuurkan wadan qabtaan, xareeyaan, la ilaaliyo nabadgelyada iyo habsami u socodka magaalooyinka. Waad mahadsantihiin.
Annagoo helay warqadda komishanka ka soo baxday ee ah amarka joojinta gaadiidka, waxaannu shacbi weynaha u sheegaynaa inaan 12-ka caawa waxaa ka bilaabma gaadhi dambe oo dhaqaaqaya la arki doonin ilaa 8-da habeen dambe. Amarkaas saasuu ku fulayaa. Shacbiga waxaan u sheegayaa qof waliba inuu gaadhigiisa dhigto halka xaafaddiisa iyo meesha ku habboon.
Dhammaan ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay amarkaa fuliyaan oo ay ku dhaqmaan. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan halkan uga baahinayaa ama u bayaaminayaa inay u hoggaansamaan si ay doorashadu si nabadgelyaa, dhaqdhaqaaq badanaanu, gaadiid badanaanu jirin noogu qabsoonto, waayo gaadiidku wuu isku dhib badan yahay. Sidaas ayaa shacabweynahana u sheegayaa inay awaamiirtaa fuliyaan, qof waliba amarkaa ka soo baxay komishinka uu ku dhaqmo. Ciidamada boliiska iyo ciidamada qalabka sida oo gacan siinayana waxaa lagu wargelinayaa inay sidaa u fuliyaan oo sidaa ogaadaan. Haddii aan la yidhaahdo ciddii fulin weyda amarkaa ee ciidamada boliisku ee hadday yihiin nabadgelyada waddooyinka iyo guud ahaan ciidanka boliisku ay gacanta ku dhigaan iyo ciidamada qalabka sida kaleba, waxa weeye waxaa loo qaadanayaa cid hawl kale ku jirta, tallaabo sharcigana laga qaadayaa oo sharciga waafaqsan.
Dhaqmo. Waxaa kaloona ummadda reer Somaliland u sheegaya inay nabadgelyada ilaaliyaan, si degan u codeeyaan, si deganna guryahooga u tagaan. Muddaynu ku soo jirray doorashaynu sugaynay, tii dalkeenna muxuu ahaaye cagaha u taagaysay weeyaan. Ha la ilaaliyo oo ha la dhowro.